Waay, maxaa ka mid ah waxyaabaad ku dooratay?
Muqdisho mise Laascaanood? Laascaanood baan moodey walaal sheegaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Aminiya, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta saa ujeedin waxaa waaye firfircooniya lagu soo galay, sababtoo enjoy la kale enjoy aa leeyahay. Sidoo kale ha iloowin, maanta waxaa ii marsan barfuun kala kacsana ii marsan. Saacaan haddaa ila joogi leed, hah hah, sanka dhan maaragtay, waxaa dhihi leedayd yaa maanta funaanada imaan wati yaa madax kaa geliyo kugu xerxera junior camal, ma fahantay? Taasna enjoynimada ay kamid tahay. Waana jeclaan lahaa maanta camal, ma ogiba maalintii isoo diyaarisid barfuun caraf badan markii soo marsatid aa dadka dhan weynayba, dad dhan ma arkaysid. Wallaahi hadda dii aaminaysi inta dhan meesha aan joogo ani enjoy le ka joognaa bis. Macal ilmihii yariska xitaa waa dhuuntee ma ooyi. Maana maanta barfuun soo marsoo ma maqlayna dhuuntee ma ooyi. Taasna enjoynimada ay kamid tahay. Anyway asxaabta, maanta waxaan idin wada wax kala maan, waxaan rabaa in aan isla fiirino muuqaalkaasi oo siyahay prank. Marka prankigaasi waxaa lagu sameynaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku nool Burco. Marka anigana waxaan jeclaystay muuqaalkaas markaan arki in aan enjoy la kale enjoy aan ka dhigno, taasna enjoynimada ay kamid tahay. Anyway, muuqaalka wuxuu isku saabsan yahay wax kala maan, ma jeclaan lahayd in aad tagto Muqdisho? Kadib waxaa dhici doono indhihiina ku arki doontiin. Sidoo kale horta muuqaalkan waxaan kasoo helay FB-ga ama Facebooka. Horta aniga dad badan way weydiinaya, waxay leeyihiin, "Imaan miya adiga Facebook ma leedahay?" Horta aniga Facebook waan leeyahay, laakiin Facebookgayga kan page-ka ah, I think wuxuu maleynaa waxaas marooyaa, okay, I don't know waxis marooyo, laakiin I think waxaan maleynaa 10K followers ah wax yar ugu dhiman. Marka ciwaankeyga waa kaay, enjoy la kale enjoy laga soo dhigo insha Allah. Haddii enjoy as noqdo, sidoo kaleeto qof haddii as jiro oo yaqaano in page-ka qaabka loo buuxinayo, insha Allah nambarkaaga hoos igu soo qor, waan kula soo xiriiri doonaa. Enjoy la kale enjoy iska dhigi doonaa. Waxaan rabnaa inaan muuqaalkan reaction ka bixino. Sidoo kaleet muuqaalkeena intaan saaranaynaa, codka ii dheereey. Okay, muuqaalka waa kanaa, saa ujeedin, waxaa ku qoran: "Reer Burco, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aadid?" Okay, jawaabta waxay noqon doontaa arkeynaa. Roodhi.
Yaaba shiro su'aal kaftan aan ku weydiina, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, waan jeclahay.
Maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Waan muddo waayo magaalo weyne oo magaalo madaxa waan iska jeclaa inaan aado. Aan ma doonaya inaan aadin iyo ma jecli meesha.
Maxaa dib uga laabatay?
Dib uga laabatay ma rabay.
Aad u mahadsantahay. Kulan ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal waxaa la Salaad Yuusuf Xasan.
Salaad Yuusuf Xasan, eh?
Inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, waan jeclaan lahaa Muqdisho inaan aado, inaan tago waan jeclaan lahaa.
Way, maxaa ka mid ah sababaad u tegeyso?
Walaal, maba tageen ba. Waan meel iiga xigtaba maana aqaan.
Horta fiidiyoga aad iyo aad usu qosol badan yahay. Sidoo kale haddana waxaa waaye booliista qaabka meesha ay usoo galayana beel eeb ciidamada waa lasoo istaagaya, ninkaan le loo fiiriyaano, ninka asaaba kabtiisa ka ordaya intii bax la dhihin. Markii dhar kale is arko, wejiga xitaa maya, dhar kale, dharka awoodda ay leedahay markiis arko, waxaa istaan meeshaas ma u socda, waxaa horina horina waa kasii socda ninka.
Way, Mukhtaar, ma jeclaan lahayd inaad tagto Muqdisho?
Muqdisho, haa.
Haye.
Maxaa sababaad ku dooranaysa, maxay ka mid tahay?
Walaal, waan dee
Waa la soo gali, waa la soo gali magaalka.
Dee waa dalkan bay ka mid tahay, inaan tago waa dee uktilij.
Magacaaga?
Xariifkan kama cadaystay.
Maxamed Xasan, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Muqdisho, Muqdisho, haa, waan ogolaa inaan tago, waayo waa caasimadii dee.
Caasimad.
Ah.
Way, maxaa ka mid ah waxyaabaad ku dooratay?
Muqdisho mise Laascaanood? Laascaanood baan moodey walaal sheegaysay.
Xariifka istaaga, ma Muqdisho ay sheegaysa ama Laas Caanood? Waniba Muqdisho inay sheegaysaa moodaya, naga daa fuleygaa taa kan fuley la kala fuley. Haddana waa sii wareegsaday ninkaas, ka sii wareegsaday dadkan iga dheeray camal.
Adigoo ku bilaabeen. Way, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Muqdisho, haa, waayo Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Way, bal maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Warni anu Muqdisho ma tihiin.
Laa ilaaha illa Allah, fuley hayey.
Ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa walaal, aad iyo aad u jeclay Muqdisho aado.
Bal maxaa ka mid ah sababaad ku dooratay?
Sababta ku doortana waa iska jeclay. Maxaa dhacay dee? Anigu dalkayga hooyaan jooga, meesha waa Burco, gobolka raggaan jooga.
Xariifka markii meesha lasoo gale waxaa iska soo jarnay, waxaa dhac xaa dhac, waa wareer soo dhanaa wareer. Wallaahi billahi, horta wiilkaa qoslas igu dilay wallahi.
Kaale, kaale, kaale.
Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa Cabdisaaq waa la.
Way Cabdisaaq, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa niyo, meesha waa jecela niyo.
Way, maxaa sababa noo sheeg.
Niyo, meesha in arubakla la yidhiyo iska aadi lahaa niyo. Ar ma aadin niyo saaxiib, waxa meesha ar ma aadin, ma aadin niyo, iska joogi lahaa waddankayga. Ah, waddankayga joogo Somaliland.
Wallahi ciidanka caadi maa wallahi.
In yar kahor maxaa bedelay go'aankaaga?
Waxaa bedelay, waxba may bedelin saaxiib. Niyow mujis niyo, afka iga soo xaday niyo markaa.
Horta maasha Allah, horta reer Burco aad iyo aad ay kaga qosolsiin. Haddana yarkood iyo weynkood isku mid waa, hadalka sida ay u dhahayaan enjoy la kala enjoy waa iga badiyaan, fahant? Hadda wiilkaan tile tusaale ahaan ka soo qaad, wuxuu dhahay afka iga soo dabin ilaa nin waaba oo wax meesha u taagan, alwaax u taagan oo dhahay hay waryaa cabirkaaga saacadii kale zubniyan kaa dhigaa camal.
Kaga baxay.
Aad baa magacaygu Cabdikariim Yusuf. Way Cabdikariim, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Aa, waan rajeynaya inaan insha Allah tago mar walba Muqdisho.
Bal sababa maxaad ku dooratay inaad tagto?
Waar waa iska hadlayaa.
Soo istaag.
Hargeysaan dambe.
Way Maxamuud, ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Aa walaal, waan jeclaan lahaa.
Way, maxaa ka mid ah waxyaabahaad ku dooratay marka?
Walaal, waa caasimadda ummadda, caasimadda ummadda Soomaalida weeye. Maya, maya, ma jeclaaday, ma jeclaaday. Isku haystay, ma jeclaaday, maya walaal, mana tegayo.
Waa in yar ka hor bad go'aankaaga maxaad kaga laabatay? Way Cabdiraxmaan.
Kii kan ka horeeyo markii askarta saas ay usoo galaan as arkay saana u fiiri in dhaafayo sumelina markii meesha agtiisa lasoo istaagay, walaa no mayno, waan joogaya, waan joogaya.
Ma jeclaan lahayd inaad Muqdisho aado?
Haa, waan aadaya.
Way, bal maxaa ka mid ah sababahaad ku dooratay?
Doonaya inaan aaday dhawaan baaban doonaya inaan aado.
Way, maxaa ka mid ah sababahaad ku dooratay inaad tagto?
Sababahan ku doortay waxaa ka mid ah waddanku niyo waa waddan caalim kastoo imika ka yeelan jirto. Waxaan aadaya Muqdisho dhiyo.
Kii hadda horta indha adeegiisa adaaba sheegaysid be. Horta muuqaalkeen intaas ku ekaa, intaas kusoo gogoyn. Waxa waaye maanta o dhan sii qoslaya, gaaja ay qabatay, taasna enjoynimada ay ka mid tahay. Anyway asxaabta, waxa waa muuqaalkan waxaan malinaa inaa ku raaxaysateen daawashadiisa. Sidoo kaleete muuqaaladan oo kaleete aad iyo aad iskaga qosolsiinaa, waana ku haystaa dadka qaar markii la geshanaa camal, enjoynimada ay ka mid tahay. Midaada kale ogow, waddan walbo aad joogtid dharkaas marka aa aragtid waxa waaye imaankii eed maaya lakal imaana naqanay, xitaa adoo dhan waa isku wareeriyay. Taasna waxa waaye awoodda Ilaah iska sii waa, awood Ilaah iska sii waa, ma fahantay? Anyway asxaabta, hadda muuqaalkeena intaanaan kusoo gudbeyna, waxaan malinaa muuqaalka daawashadiisa inaa ku raaxaysteen. Sidoo kaleet la socdo, waxa waaye maalmahan bisha Ramadaanka waqti fiican loogu jiraa, ha laga faa'iidaysta. Haddii kaleeto waxa waaye bishaan haddii isku dhaaf Ramadaanka sanad sug waaye, meeshii sanad sug leedna walaalkeeyo walaasheeyo, waxaa ku fiican in aan Ramadaanka faa'iidaysatid. Tusaalahaan haddii ay isdhahdid macnaha wiilo wiilan ka hadlo, gabdhaha ma ka hadlo, gabdhaha waxaa maalin fasax iskaleeyinaa jira oona ay qabad biyaha cabaa. Saaxib, waxa waaye halkan bil sanadan sugoonaa, marka aan ka wada faa'iidaysano, enjoy la kala enjoy ha iska dhigno. Bisha Ramadaan waa maalinta bisha ugu horeysan, waa bisha ugu fadliga badan in laga faa'iidaysto. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkana inaa ka faa'iidaysi doontiin. Sidoo kaleete dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aan u wada duceyno caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo sidoo kaleete dalkeennan ha u duceyno insha Allah dhibaatadan haysato Allah ka qaado. Marka asxaabta, muuqaalkeena intaan kusoo goynaa, insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo mac salaama, bye bye.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.